Maanta, adeerayaal, waxaa la helay social media la helay, ya gabar gabar qabtaa la helay oo nin nin qabaa la helay, oo waxaasaa halkaan laynoo soo wada gashay, oo dadkeenni siday bahalkan uga faa'iidaysan lahaayeen ma yaqaanaan, wacyi ma leh. Ya waxay taagan yihiin oo ku waalanayaan oo ku wareerayaan inta fuxshiga iyo xumaanta. Ya dad annagana mushkiladda jirtaa waxaa waaye dadka dalka hogaaminaya ayaa waxay karaamaynayaan dadka aan macnaha lahayn. Naag qaawan baa abaalmarin la siinaya. Maxay abaalmarin ku mutaysay? Ma dadka cilmi ku soo kordhisay? Ma ummad bay wax u qabatay? Yaa waxaa le mayaha, waxa waaye social media activist waaye oo ma garatay. Marka gabadhii asurnayd markay aragto middaa qaawan oo la abaal marinayo, hadda waxay leedahay, "Wallahi gabadhaanaaba fiican." Dembigana madaxdaa iskale. Midaan koob shaaha goynin ayaa le haa, public figure waaye, 1 milyanaa raacsan. Hadduu 1 milyan ha raacsadee, muxuu ummadda taray? Qabiilkuu caayaa, gabdhuhuu caayaa, dumarka waxoodu ka sheekeeyaa, waxaasaa lagu karaamaynaya. Ummad waxaa layna ka dhigay foorarta oo sii jeeda. War Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Gabdhaha fariin baan halkan uga diraya. Waxaan leeyahay, war gabaray, asturkaaga ilaasho oo sharaftaada ilaasho oo Ilaahay ka baq oo jirkaaga qarso oo si xushmad leh u soco, oo haddaad wax baranaysa adoo xushmad leh wax baro, haddaad xafiis ka shaqaynaysid adoo xushmad leh ka shaqee. Aabbaha waxaan leeyahay, gabdhahaaga iyo xaaskaaga u warhay. Xaasaskii iyo gabdhihii xataa waana lagu haystaa, laakiin resistance yaa loo baahan yahay, inaynu difaac yeelanaa loo baahan yahay, inaynu mabaadi'deenna ilaashanaa loo baahan yahay. Madaxda waxaan leeyahay, directorka iskuulka, formasterka waxaan leeyahay, xil baa kaa saaran gabdhaha iyo wiilasha wax u dhigtay. Guddoomiyaha degmada waxaan leeyahay, gabdhaha degmadaada ku nool iyo wiilasha degmadaada ku nool xil baa kaa saaran. Magaalooyinka Soomaaliya maanta waxaa soo baxay, waana laga yaabaa ina social media ku aragteen, dhallinyaro wiilal iyo gabdha ah oo irbado isticmaala, daroogo ah, oo dariiqa taagan sida tabeelle. Saasuu noqonaya, saasuu maanta oo dhow taagnaanaya. Gabadhii saasay noqonaysa, saasay u toognaa, waa tabeelle. Dadka ayaa u maqan? Yaa berri madax u noqonaysaa? Yaa dalka difaacaya? Yaa waddanka ilaalinaya? Guddoomiyaha gobolka xil baa ka saaran, wasiirada xil baa ka saaran, madaxweynayaasha xil baa ka saaran, baarlamaanka xil baa ka saaran. Waa inay ilaaliyaan qiyamka iyo dhaqanka dadku ay leeyihiin, waa inay ilaaliyaan. Ma ujeedaa? Waxaan rabnaa gabar muslimada, mutacalimada, asturan ee ilaashan. Waxaan la yaabay gabadha waxaa leeyahay cashay u raacday ninka. Maxay cashada? Ma gurigooda casho ka weyd? Gurigooda miyay casho ka weyday? Maxaa casho nin ku daray? Ninka haddaad sheekaysanaysaa, gurigeenna igu imow dheh. Daydka laba gambar dhigta ama laba kursi ku sheekaysta. Maxaa adiga cidlada ku geeyey oo bahalkii ah? Hooyada iyo aabbaha u sheeg, waxaad tidhahdaa, nin baa raba inuu shukaansade eh, xaafaddaan keenayaa, ogaada. Odaga iyo habartuna waa inay ogolaadaan. Halkaa laba kursi ha loo dhigo, cabitaanka ha loo shubo, la sheeka. Hadday is afgartaan, ahleen wasahleen, ha la isu guuriyo. Hadday is afgaran waayaanna, hadda gabadha waa badbaadsanta.